Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Intaan qisooyin inii soo gudbinayay, qisadan qiso ka la yaab badan maan arag. Weligay qiso la mid ah ima soo marin baan u malaynayaa. Qisadan waa qisaan aniga ruuxayga markaan dhegaysanaya ku jir ruucooday. Weligay inaguma dhihin qisadaas waa qisadii igu la yaabka badneed, laakiin maanta waxaan leeyahay qisadan waa qisadii ugu la yaabka badneed intaa qisooyin soo duubayay oo aan la kulmo. Waa qiso argagaxeeda wadata. Idinkaa koomantiyada hadhowdi kaga soo jawaabi doona qisadu siday tahaye. Qisadan waa qiso waayitaan ah, aad la yaabi doontida. Qisada bilowgeeda yacni waa si degan, jawi degan ayay ku bilaabmaysaa. Dhammaadka indhaha taagtaagaysa argagaxa iyo dhacdooyinka layaab kale ee qisada ku jira. Yaanan qisada wax horudhaca kaa siine, ka hor intaana bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Xilligaa waqti xagaa ah ayay ahayd, laakiin 2008-dii waxay ka horreeyey ayaan gadaal ugu noqonaynaa si aan qisada tafaasiil badan aan uga helno. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Jalaal. Jalaal wuxuu ahaa nin la ixtiraamo, akhlaaq leh, qoys la ixtiraamo wanaagsan ka soo jeeda. Inuu ganacsi samaysto ayuu jeclaa, sidoo kalena waxbarashada xoogga saaro. Laakiin wiilku ma ahayn dadka waxbarashada aadka ugu sarreeya ama dhibcaha sare ka keena. Sa darteed isagu dugsiga sare ayuu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey macad yar ayuu ku biiray, macadka ayuu xirfada ka bartay, kadibna shaqo ayuu raadiyey. Siduu shaqo u raadinayey, maalimuhu way socdeen, biluhu way socdeen, sannad, 2 sano kadib ayuu shaqo helay. Shaqadaa waxa uu ka helay magaalada koonaheeda, meel bakhaar oo alaabaha lagu iibiyo ayuu isaga wuxuu ka ahaa kuwa alaabta iibiya. Bakhaarka shaqaale ayuu ka ahaa. Markaa wiilka xoobaa lacaga ayaa soo gashay. Ninka dhallinyarada waad garanaysaan, markuu shaqo bilaabo, wax yaroo lacaga helo, waxa ugu horreeya ku fakero waa inuu guursadaa. Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Waxaa jirtay gabar magaalada uu degan yahay degan. Gabadhaasi waa gabadhaha ugu quruxda badan magaaladuu degan yahay. Ehelka Jalaal iyo ehelkeeda daris ayay yihiin, waa dad jaaro isku dhow, labada qoys way isgaranayaan. Gabadha magaceeda Samiire ayaa la dhahaa. Marka Jalaal Samiire si fiican ayuu u garanayaa. Maalin maalmaha ka mid ah Jalaal wuxuu go'aansaday inuu Samiire la hadlo, laakiin Jalaal yacni ma isweydiin Samiira may ku jeceshahay mise kuma jecla. Jacaylku wuxuu ahaa mid hal dhinac ka socda oo Jalaal oo keliya ayaa jecel. Jalaal waa uu soo tegey, inantii ayuu wanaag u muujiyey, waxyaaluhu ku soo jiidan kara ayuu u muujiyey, wuu la hadhadlay. Laakiin gabadhu inuu qof la hadlayo iyo inuusan qof la hadlayn kamaba soo qaadinba. Jalaalna inuu gidaar la hadlayo, inuu qof la hadlayo uu kala garan waaye. Uma jawaabayso, hadalkiisa waxba kama soo qaadayso. Yacni iyadu ma jeclaan ayaa la dhihi karaa, laakiin dhanka jaceylku uu ka socdo waa isaga oo keli ah. Waqtigaa Jalaal gabadha wuu ka weynaa, da'da labaataneeyada ilaa 21 ayuu ku jiray. Laakiin Jalaal waa uu fakaray. Waxa uu yidhi, gabadhan adoo shaqaale ah, guri aadan lahayn, way adagtahay si aad ku heshid. Gabadhu waqtigaa ayadu waxay jirtay da'da 14 sano ilaa 15 sano, dugsi dhexe ayay ku jirtay, gabar yar ayay ahayd. Laakiin sidaasay tahay, soo ma jiraan gabdho yaryar da'ahooda markii loo eego iyo qaabka ay yihiin ay kala duwan yihiin? Markaad qiyaasta is dhehaysid gabadhan haddaan qiyaaso 20 sano jirtaa, ayadoo da'da 14 sano, 15 sano jirto, gabdhaha noocaasa ayay ahayd. Da'deeda iyo jirkeeda ayaa weynaa. Se darteed Jalaal wuxuu go'aansaday gabadhan maadaamuu jeclaaday inuu sugo oo mustaqbal fiican samaysto. Marka waxa ugu horreeya mustaqbalka, yacni ninka dhallinyarada ah khasab ah inuu haysto hadduu guur damco, waa inuu guri dhisaa. Marka ninka Jalaal ahaa si adag ayuu u shaqeeyey, habeen iyo maalin buu shaqaynayay. Keliya wuxuu ku fakarayay inuu guri dhisto, kadibna gabadhaa Samiire ah uu doonto oo sidaa ku guursado. Laakiin guri in la dhiso hawl sahlan maahan. Shaqadii siduu u waday, hadba lacag u uruurinayay, bangiga ugu shubayey, sanad kadib lacagtii way isgaargaartay. Ugu dambayn dhul ayuu iibsaday, kadibna guri ayuu dhistay, gurigaasoo ah guriga riyadiisa. Wakhtigaa sannado ayaa ka soo wareegtay. Gabadhii uu Jalaal jeclaa ee Samiire ahayd da'deedu way kortay, 21 ilaa 22 sano ayay gaartay. Jalaal markaa wuxuu yidhi, hadda guri waad haysataa, yacni wax kaa maqan ma leh, gabar haddaad guursato waa biili kartaa. Waxaa loo baahan yahay Inaad arrimahaaga nolosha aad usoo bandhigatid Samiira. Waa uu soo tegey maadaama Jalaal waqtigan arrimihiisu isbedeleen oo hadda gabar doonan karo, guursan karo, mas-uuliyaddeeda qaadi karo oo dhihi karo dee guri ayaan leeyahay, halka ayaan dejinayaa, kira dejin maayo. Waxyaalo badan ay u suurtagaleen. Maalin maalmaha ka mid ah, Jalaal si ku talagal ah ayuu waddada ka soo baxda xaafadda Samiirayo ayuu ag istaagay. Markay Samiira soo baxday, Samiira ayuu qabtay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan walaale kula hadlo, arrin muhiima aan kaala hadlo." Samiira ayaa tiri, "Waayahay, waan wada hadli karnaa." Meel gaara ayay istaageen. Wuxuu ku yidhi, "Samiira, i dhegayso, aniga waan ku jeclahay, inaan ku guursado ayaan doonayaa. Sida sharciga ah waqti ma rabo inaan kaa lumiyo. Waxaa rabaa anigii adiga inaan isguursanno. Arrinkaasay u aragtaa?" Gabadhii waxay bilowday inay khalkhasho, indhaha ayay taagtay, way xishootay, way qososhay, wejigeeda dhan ayaa casaaday. Kadibna meesha ayay iskaga carartay. Jalaal wuu yaabay, gabadhu maxay la carartay? Maalintii labaad markii la gaaray, mowduuca ayuu Samiire ku soo celiyey, meel intuu ku qabtay. Samiire ayaa markaa ku tiri, "Jalaalow, horta maalintii koowaad aad ii timi arrinka kadis ayaad igaga dhigtay. Aniga dhanba waa naxay oo sababtoo dee arrinkaasoo kale weli lama kulmin. Adiga guur ayaa doonaysaa, laakiin waxaa muhiim ah labadeena inaan isfahanno. Markaan isfahanno, isdabiicad fahanno, isbaranno, kadib ayaan guurka ku fakari doonaa." Jalaal baa yidhi, "Dhib male, waan isbaranaynaa." Waqtigaa Jalaal 27 ilaa 28 sano ayuu jiraa. Jalaal waa dhallinyarada kuwooda ugu habboon ama ugu wanaagsan weeye. Ehelkuu ka soo jeedana waa qoys wanaagsan. Gabadhiyo Jalaal xiriir jacayl ayaa dhex maray. Muddo 6 bilood ah ayay xiriirkaa wadeen. Samiira gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Nin kastoo xaafadahooda degan wuu haminayay gabadhaa Samiira ah. Laakiin 6 bilood kadib Samiira shahaadada digriga ayay qaadatay. Hooyadeedii aabbaheed ayay saacidaysay, way shaqaynaysay, guriga iyo shaqada bannaanka wuu isku haysay, ilaa markii dambe Jalaal uu ku yidhi, "Dhegayso walaale, ilaa waqtiga waan ku daba joogaa, ilaa haddana guur igama aqbalin. Xiriirkeennu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaanayaa." Waxay tidhi, "Waan ogolahay, hadday saas tahay ehelkaaga ehelkayga usoo dir, anigii adigana saasaan isku guursanaynaa." Haye ayuu yidhi. Ehelkiisii buu u diray ehelkeedii, kadibna guurka ayaa laisku waafaqay. Jalaal iyo Samiirana sidaas ayay isku guursadeen. Laakiin dhallinyaradii xaafadda degneyd markay arrinkaa maqleen, macquul ma ahan, ma gabadhii sidaa u quruxda badneed ee Samiire ahayd ma Jalaal baa guursaday? Jalaal wuu naga raayay. Waayo nin kasta wuxuu danaynayay quruxleyda in uu guursado, gacanta ku dhigo. Laakiin Jalaal ayaa kubadda ka dhex qaaday oo quruxleydii sidaa ku hantay, guushiina isaga ayay raacday. Wakhtiga guurkoodii mid qurux badan ayuu noqday. Labadooda nolosha ugu quruxda badneed ayay ku noolaayeen. War waxaan ku idhi, maalimuhu daqiiqaday la noqdeen, maba dareemeynba maalimuhu markay dhaafayaan. Yacnii labadooda jeceelka la isku qabo, si la isku ixtiraamayo, nolosha quruxda badan oo la galay. Jalaal iyo Samiira bishii ugu quruxda badneed oo dee bishii aad u taqaaniin bishii malabka, bishii lowska, bishii casiirka, hadba sidaa u taqaanid, bisha ayay galeen. Bishii waxbaba labama noqonba, daqiiqad bayba la ahayd. Gabadhu aad ayay u qurux badneed. Cidda aragta yacni ma rumaysanayso Jalaalakan ayaa gabadhan daf siiyey. Inkastoo gacanta uu ku dhigay, 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa kasoo wareegtay guurkoodii. Kadibna gabadhii sida ugu dhaqsiyaha badneed uur bayba ku qaadayba. Wiilka koowaad ayay qaaday, bilo kadibna wayba dhashayba. Markay dhashay wiilkaa waxay u bixiyeen Faadi. Samiira shaqadii ay wakhtigaa bannaanka ka haysay, maadaamay hooyo noqotay, way iskaga soo tagtay. Guriga keliya ayay ka shaqaynaysay. Wax walbay u baahan tahayna Jalaal ayaa u keenayay. Jalaal boqoradiisa ayuu arkay, shay kastay ka dalbato kama gaabinayn, gacanta ayuu ka saarayay. Qoyska Samiira iyo Jalaal qoys isfahansan, isjecel ayay ahayd. Sanad iyo bar ilaa 2 sano kadib haddana uurkii labaad ayay qaaday. Uurkaa labaad waa wiil kale, wiil ayay dhashay, waa wiilkii labaad, Shaadi ayay u bixiyeen. Maadaama laba wiil ay hadda haystaan, ninkii Jalaal ahaa cadaadis ayaa soo fuulay oo dee cunuga wuxuu u baahan yahay caano, waxyaalo kale ayuu u baahan yahay. Carruurta iyaga ruuxooda mushahar gaara ayay rabaan. Marka ninku shaqo waqtigaa fiican ma haysan. Wuxuu bilaabay in uu dadaalo, hoteelada qaar uu ka shaqeeyo, meeshuu shaqo ka heli karaba shaqo ka qabto. Waqtiyadii uu guriga fadhin jiray oo ku nasan jiray in uu jaro, waqtiyada ugu badan uu shaqeeyo, subaxii oo kale baxo, habeenka guriga kusoo laabto, marmar duhurka ayuu nasan jiray. Maalimuhu iyo biluhu siday u socdeen, 3 sano ayaa kasoo wareegtay guurkoodii. Haddana gabadhu waxay qaaday Uurkii saddexaad ayay qaaday. Waxay dhashay gabar, gabadhaasoo sidii dayixii u qurux badan, quruxdana ka raacday dherarka hooyadeed. Gabadhaa waxay u bixiyeen Faadiya. Wiilkii muxuu ahaa? Faadi, ayadana Faadiya, kii labaadna Shaadi. Sababtay ugu bixiyeen, yacni iyagu waxay go'aansadeen hadday gabar kale dhalaanna inay Shaadiye u bixiyaan, yacni carruurtooda magacyadooda inay isku eekaadaan ama islahaadaan. Walaalkeeda weyn gabadhan Samiire ah ayaa Faadi la dhahaa. Marka labadii carruura Faadi iyo Faadiya u kala bixisayba. Cadaadiskii waa uu laba jibaarmay oo dhaqaalihii ayaa dhulka galay, waayo markaa ilmo saddexaad ayaa meesha soo galay. Markaa ninkan wuxuu go'aansaday si uu carruurtiisa u quudiyo aysan waxba u waayin inuu maalintii oo dhan shaqeeyo, habeenkii keliya guriga yimaado, nasto, inta kale wuu shaqaynayey. Mar tukaana ayuu ka shaqaynayey, marka qaarkood hadduu shaqo waayo meelahaas ayuu wax ku iibinayey, hadba meel ayuu shaqo u raadinayey, meel ilaa meel. Arrintu waa waajibaad isaga saaran, waayo waxaa la rabaa aabbo walbe inuu carruurtiisa quudiyo. Sida aabbayaasha qaar waxay sameeyaan, carruurtooda xataa kama warhayaan waxay cunayaan, inay carruurtooda casheeyeen, inay qadeeyeen kama warhayaan. Laakiin aabbahan aabbo wanaagsan ayuu ahaa. Carruurtiisa wuxuu helo, ilaahow may jabroodhii ahaato, wuu u keenayay. Siduu waqtigu u socday, nolosha quruxda badan iskaga jireen, nolosha si dabiiciya iskaga socotay. Samiire iyo Jalaal khilaaf baa soo dhex galay. Badanaa lamaanayaasha isqaba, kuwa isjecel, waa wax iska dabiici ah inuu khilaaf soo dhex galo. Laakiin khilaafka habka loo xaliyo ama dhibaatada ayaa muhiim ah, ee muhiim ma ahan khilaaf inuu soo dhex galay iyo inuusan soo dhex galin. Sidaa darteed khilaaf markuu soo dhex galay, weliba khilaafku wuxuu ka yimid dhanka Samiira, ninka aad ba u dhibaataysay. Laakiin khilaafka mar walba Jalaal wuxuu isku dayi jiray inuu xaliyo, inkastoo khaladaadka ay Samiira samaynayso aad u badnaa. Guurkooda waqtigaa waxaa kasoo wareegtay 15 sano ilaa 16 sano ayaa kasoo wareegatay. Dhibaatooyinka aad ay u farabateen, ilaa mararka qaarkood qayladooda ay kor u kacday, carruurta ay yaaban yihiin, hooyo aaba maxaa inagu dhacay, istajiya. 7 ilaa 8 bilood kadib khilaafkii wuu iska sii socday, ilaa ehelkii iyo jaarkii iyo asxaabtii ay soo dhex galeen, dheheen khilaafanka dejiya, qoys wanaagsan baa aheedeen, maxaa inagu dhacay, is-ixtiraama. Gabadhan laakiin la dhaho Samiira waxay ku qaraaban jirtay, ninkan aniga waan ka shakiyey, ima ixtiraamo, waxaan u malaynayaa gabar kale inuu igu khayaamayo, sidii hore ii ahaa iima ahaa. Laakiin Jalaal wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan ixtiraamaa, ma garanaya halkay igala dagaalsan tahay, gabaraan isbaranay ma jirto. Sidaa darteed arrimihii markii dambe way iska hagaageen, xaaladu way iska fiicnaadeen. Waqtigu siduu u socdayba waxaa la soo gaaray 2005-tii baa la soo gaaray. 2005-tii 44 ilaa 45 sano ayay gaartay Samiira. Laakiin Samiira quruxdeedii weli ma dhammaan, quruxdeedii waa sidii, way ilaashatay quruxdeedii. Jalaalna 50 sano jir ayuu meelaha noqday. Wiilkii weynaa 22 sano ayuu gaaray, kii ku xigay 21 sano, gabadhii 16 ilaa 17 sano ayay gaartay. Dherarka hooyadeed oo kale ayay yeelatay iyo quruxda hooyadeed oo kale. Marxaladda dugsiga sare ayay gashay. Wiilashu waxay bilaabeen aabbahood inay garab siiyaan, saacidaan, ay shaqeeyaan. Markan arrimuhu way isbedeleen. Jalaal waa lala shaqaynayaa, gurigii arrimihiisa waa laga caawinayaa, biilkii waa lalaga bixinayaa. Laakiin Jalaal waxa uu bilaabay wakhtigan inuu sigaar cabo. Sigaar cabiddaasi dhibaato ayay keentay. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo socduu guriga soo galay, sigaar cabaya. Samiire ayaa ku tiri, waraa waxaan kuu sheega haa, guriga sigaar igagama cabi kartid, sigaarka guriga kala bax. Waayo haddaanan guriga ku cabin maqaaxiyaha ku cabaa, haddaad rabtid maqaaxiyaha ku cab, laakiin gurigan maqaaxi maahan, carruur ayaa ii joogta, carruurtan hadhow sigaarka iga baranaysaa, cudurro ayay ku keenayaan, sigaarka waa inaad joojisaa, carruurta inay iga xanuunsato ma rabo. Halka ayuu khilaafkoodii ka bilowday. Samiira markastay Jalaal ku aragto sigaar, codka ayay kor ugu qaadaysay, ilaa heer ay gaaraan codkoodii ay maqlaan dadka deriska ah markay qaylinayso gabadhan Samiire ah. Jalaal bannaanka ayuu soo saari jirtay, adeero bannaanka sigaarka ku cab, bannaanka ayuu ku cabi jiray. Markuu soo dhammaysto ayuu guriga soo geli jiray. Sidaasay tahay Jalaal mararka qaarkood uu is ilaawi jiray guriga isagoo jooga, xaraaraddaa qaban jirtay, sigaarku waa balaayo, marka wuu ku dhufan jiray. Kadibna Samiiro ayaa nafta ka qaban jirtay oo dhihi jirtay, igala bax sigaarakan, ma doonayo inaan kuga arko. Samiira markuu arkay dee inay arrinkan ka ogoleen, mararka qaarkood wuu ka qarin jiray. Habeenkii markuu guriga imaanayo kale waa uu soo daahi jiray. Laakiin ninkan Samiiro oo isqabaan ayuu sigaarka bilaabay. Saasay tahay, waagii hore Samiir waxba kuma dhihi jirin, hadda laakiin way ku keentay, adeeru sigaarka jooji. 6 bilood ayay arrinkaa ka soo wareegatay ayagoo khilaafkaa sigaarka uu dhex taagan yahay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, xilli galaba ayadoo tahay, ayaa Samiiro waxay ku aragtay ninka Jalaal ahaa oo gacanta sigaar ku wata. Markaa ayay tiri, "Idhegayso Jalaalo, sigaarkan maad joojisid? Haddii kale waxaa dhici doonta maalin aad gurigan adigii carruurtaada keli ku ahaan doontaan." Jalaal wuu yaabay. Hadalkaa wuxuu ka soo qaaday inay xaaskiisa u hanjabayso. Arrinku siduu u socdayba sannado ayaa ka soo wareegtay. Markaa Jalaal markastuu sigaarka cabo, urta sigaarku way siyaadaa. Maalimuhu way iska socdeen, dhibaatadu way iska dhex maraysay, way iska caadiyeysteen ninkan. Laakiin waxa uu sameeyey qorshe ayuu tegay. Markuu Jalaal guriga imaanayo, xilli ay xaaskiisa Samiiro hurdo ayuu guriga imaan jiray, wiilashiisa ayaa ka furi jiray. Kadibna si tartiib ah sigaarkii waxa intuu dhammaysto ayuu guriga u geli jiray. Waayo wuxuu ka baqi jiray isagoo sigaarka wata hadduu guriga soo galo inay qabato Samiiro, kadibna ku qayliso, qaylada codkeedana ay maqlaan dadka jaarka ah. Isagoo arrinkaa iska ilaalinaya ayuu markasta imaan jiray xilligii hurdo. Maalimuhu si fiican ayay u socdeen. Maalinta koowaad, maalintii labaad, maalinta saddexaad, Jalaal shaqadiisa ayuu iska aadi jiray. Isaga iyo qoyskiisa dee marxaladaha ka dhexeeya iska caadi ayay ahaayeen. Carruurtu sidoo kale way shaqaynaysay, labada wiil, gabadhuna waxbarashadeeda ayay aadaysay, Shaadiya. Laakiin maalin ayaa waxa dhacday, Jalaal subaxii markay ahayd xilli hore ayuu shaqadiisa tagaa, shaqadiisa ayuu aaday. Sidoo kale labadii wiil shaqadoodii ayay aadeen. Gabadhii ahayd Faadiya ayada guriga ayay joogtay, waqtigaa fasax ayay ahayd, laakiin waxaa jirtay cashiro ay bannaanka kusoo qaadanaysay. Macalimad ayaa ayada iyo arday kale si khaas ah cashiro iskuulka khuseeya ugu marinaysay. Sidaa darteed saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo, Shaadiya kutubkeeda ayay soo qaadatay, macalimadii ayay u tagtay, cashiradii ayay kasoo marsatay. Markay cashiradii kasoo marsatay, dib ayay uga soo noqotay. Waqtigaa xilligii duhurka ayay ahayd. Xilligaasna waxaa ku beegneed xilligay walaalaheed imaanayeen. Walaaluhu waxay haystaan fure ay guriga ku furaan. Meeshii ayay isugu yimaadeen albaabka hortiisa. Walaalihii guriga ayay furaha ku fureen, gudaha ayay u galeen. Kadib waxay dareemeen gurigii aan cidna ka sarqamayn, cidna aysan joogin. Waayo subaxnimadii markay baxayeen, qofkii ugu dambeeyey oo baxa Faadi ayay ahayd. Faadiya hooyadeed oo joogta ayay guriga kaga tagtay, laakiin hadda waxay dareemayaan gurigu inuu cidlo cidlo yahay. Markaa waxay bilaabeen hooyadood magaceeda inay ku dhawaaqaan, "Hooyo Samiira, xagee joogtaa?" Laakiin ciddu jawaabaysa ma jirto. Marka waxay bilaabeen jikada inay galaan, ay isdhahaan malaa jikadii ayay cunto ku karinaysaa. Jikada kuma jirto, qolka jiifka, qolka fadhiga, hooyada guriga oo dhanba ma joogto. Marka ayay isdheheen waxaa dhici karta maamada dukaanka inay aaday, wax ka soo iibsanayso, rubuc saac kadib ay imaanayso, ama jaarka inay u tagtay la sheekaysanayso. Waqtigaa way sugeen. Markay sugeen, Jalaal ayaa yimi. Xilliguu Jalaal imaanayay qadaynayay ayaa la gaaray. Jalaal ayaa gurigii dalam soo yiri, soo galay. Marka ayuu yidhi, "Haye carruuray, see tihiin?" "Waan fiicannahay." "Aawo hooyadiin?" "Hooyo ilaa hadda ma imaan. Xaggee ayay qabatay Faadiya?" Faadiya ayaa tiri, "Hooyo ma garanaya aabe halkay aaday. Aniga saaka 9-ka subaxnimo ayaan baxay, macalimadan cashir ka soo marsanayay, waan soo noqday. Markaan imina hooyo ma joogto. Waayo cuntadii ma sii diyaarisay?" "Maya, wax cunto oo diyaarsan ma jirto. Waxaan isleeyahay dukaanka ayay aaday, rubac saac kadib bay soo laabanaysaa, laakiin ilaa hadda ma soo laaban." "Haye, dhib ma leh. Hooyadii waxaa dhici karta meel dheer inay gaartay, ayadaa soo laaban doonta. Meheradda qada ka soo qaata aan cunno, hooyadiina iyada imaan doonta." Qada ayaa meheradda laga soo qaatay, waa la cunay. Jalaal waqtigaa suuliga ayuu galay, wuu soo qubaystay, kadib cabaar ayuu nastay, isla markiiba wuu baxay, shaqo ayuu lahaa. Laakiin gabadhii Faadi ahayd hooyada teleefankeeda ayay garaacdaa, laakiin hooyada teleefankeedu waa uu xiran yahay. Markay saacado badan garaacaysay, xilligii habeenkii ayaa la gaaray. Marka aabbaheed Jalaal ayay wacday, waxay ku tiri, "Aabe, ilaa hooyo hadda ma imaan, ilaa duhurkii, ilaa waqtigan hooyo ma soo noqon." Jalaal waqtigaa koox saaxiibadiisa ayuu la joogay, la sheekaysanayay. Hadalkaa markuu soo gaaray wuu argagaxay. Wuxuu yidhi, "Waayahay, aniga ayaa imaanaya." Gabadhii hooyadeed qoyskeedii ayay wacday, habaryaraheed ayay arrinka u sheegtay, Jalaal walaalihiis ayay u sheegtay. Dhammaan markay u sheegtay, meeshii ayaa xaafaddii baa la isku yimi. Qoyska iyagoo fara badan ayaa la yimi. Waxaa la yidhi, "Xaggee gabadhi qabatay?" Jalaal ruuxiisi meeshu waa uu yimi. Dadkii jaarka ayaa isku soo ururay, say wax u jiraan? Samiire ayaa qarsoontay. Jaarka ayaa la weydiiyey, "Cid Samiire aragtay ma jirtaa?"
Maya, ma jirto. Saacaddu markay ahayd 11-ka ilaa 12-ka duhurnimo ayaa ugu dambeysay baa layidhi gabadha guriga. Markaa qoyska gabadha waxay dhaheen waayitaana kani ma ahan mid dabiici ah, sababtoo hadduu mid dabiici ahaan lahaa, gabadhu hadday guriga kasoo tagto ehel iyo qaraabo ayay leedahay, ehelkeeda iyo qaraabadeeda ayay u tegi laheed oo annagay noo imaan laheed. Laakiin gabadha ilaa hadda maqan wax ayaa ku dhacay. Waxaa dhici karta gabadha shil inuu ku dhacay. Ee Jalaalow, meesha waa inaad ka kacdaayo, booliska aad u tagtaa, arrinka gaarsiisaa. Maxaad ilaa hadda la aamusan tahay? Maxaad gabadhaada arrimaheeda booliska ugu sheegi weyday? Markiiba Jalaal carruurtiisa ayuu soo kaxeeyey, isagay carruurtiisa soo raaceen, xarunta booliska ayuu tegey. Booliska ayuu u sheegay waayitaanka xaaskiisa. Booliska su'aalo qaar ayay weydiiyeen: adiga iyo xaaskaaga ma dhibaata inaga dhexdhici jirtay? Xaaskaaga qof cadow ah oo ay lahayd ma jirtaa? Jalaal ayaa yidhi, cadow ay leedahay aniga ma garanayo, laakiin sidaas ay tahay anigii xaaskayga dhibaatooyin iska caadi oo yaryar ayaana dhex mari jiray mararka qaarkood, laakiin aniga xaaskayga intaa garanayo qof dabeecad xun oo dagaal badan ma ahayn. Sidaas ay tahay, Jalaal wakhtiga uu boolisku u tegayo waa xilli habeen ah. Booliska baaritaan ayay sameeyeen ilaa habeenkii xilli dambe ayay ku gaartay. Dadka deriska ayay weydiiyeen, xaafadaha ayay weydiiyeen, laakiin cid garanaysa halkay qabatay ma jirto. Maalinkii labaad markii la gaaray, haddana booliskii baaritaanka ayay sii wadeen, laakiin qoyska Samiira waxay og yihiin marar badan inay isku dhaceen Jalaal iyo Samiira. Jalaal ayay waxay ku dhaheen, ma xishoonaysid? Waan hubnaa adiga ayaa gabadheena ka eriyay guriga ama adiga ayaa dhibaato u geystay. Jalaal ay ehelka tuhmeen, maadaama Jalaal ay Samiira marar qaarkood wacday oo ku tiri qoyskeeda, Jalaal mararka qaarkood wuxuu isku dayaa inuu guriga iga saaro. Sidaasay tahay, qoyska Samiira waxay bilaabeen Jalaal inay u hanjabaan. Waxay dhaheen, gabadheenna hadday wax gaaraan adiga ayaan kuu haysanaa, adiga ayaan kaga argudaynaa. Booliska ayaa arrinka soo dhex galay. Wuxuu yidhi, adeerayaalow istajiya, ninkani hadduu dembiile yahay iyo hadduusan dembiile ahaynba annaga ayaa joogna, annaga arrinkaa xaqiijinayna, annagaa dembigiisa baarayna, ee idinka looma baahnaa inaad dhibaato iyo buuq aad keentaan. Waayahay ayay dhaheen, laakiin waan hubnaa ninkan inuu hawshaa sameeyey. Gurigii ayay dhaheen qoyskii Samiira ha la baaro, waxaa dhici karta gabadha inuu dilay oo guriga ku qariyey. Qoyska shaki weyn baa Jalaal ka galay. Gurigii booliskii baa galay, baaritaan baa lagu sameeyey, rogagii baa la qaaday, fadhigii baa la qaaday, laakiin waxba guriga lagama helin. Arrinku markuu sidaa ahaa, kiiska eedeynta ugu badana Jalaal dusha laga saaray, maadaama Jalaal iyo gabadhan marar badan ay isku dhaceen. Waxaa la yidhi ninkan xaaskiisa isagaa dilay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Jalaal sabab uu xaaskiisa ku dilayo iyo wuxuu ka faa'iidayo ayaanba jirinba, oo waayo xaaskiisa carruur ayay u dhashay waaweyn, sidoo kale xaaskiisa lacag u dilo ma jirto, weligood bay dhibaata dhex mari jirtay, dhibaatadana xalin jirtay. Laakiin booliskii si kastay baaritaan u sameeyeen, wax caddayn ah oo Jalaal ku cad gabadhan inuu isagu dilay ama baaciyey ama eriyey ma jirto. Sidoo kale baaritaan kasta ay sameeyeen, magaalada xagga laga soo galo, laga baxo, kaymaha, gabadhii waa la waayey. Kaali sheeg gabadhii meelay qabatay. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala dilaacay inay gudaha ka gashay kadibna isku xiray. Marka arrinku sidaa ahaa, maalimo ayaa kasoo wareegtay, laakiin tuhunku waa Jalaal. Jalaal baa la tuhsan yahay. Qoyskii Jalaal bay aflagaadaynayaan, waraa gabadha adaa dilay, waraa gabadha guriga adaa ka baaciyey. Ninka Jalaal ahaa dhaga ku hadal baa lagu wareeriyey. Laakiin Jalaal maalintaa gabadha la weynayo isagu maba jooginba, shaqadiisa ayuu ku maqnaa oo waqtigaa guriga xaadir kuma ahayn. Sa darteed arrinkii waayitaanka xaaska Jalaal, nin ka mid ahaa dadka xaafadaha degnaa oo waqtigaa maqnaa ayuu arrinku soo gaaray. Ninkii ayaa soo orday, si u ordayey Jalaal iyo qoyskiisa ayuu u yimi iyo ehelkii Samiiro oo jooga. Wuxuu yidhi, Jalaal oo idhegayso, waxaan maqlay in xaaskaagii aad weyday. Jalaal baa yidhi, haa, khayr, bal wax sheeg. Wuxuu yidhi, niyahow, arrin ayaan arkay maalintii gabadha la weynayay, shalay maahay doraad, markay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo iyo bar, waxaan arkay xaaskaaga oo shandad wadata, magaalada mid ka mid ah waddooyinka magaalada looga baxo sii maraysa ayaan arkay. Ma hubta arrinkaa? Haa, waan hubaa. Booliska ayaa arrinkii la gaarsiiyey. Booliskii way yimaadeen, waddooyinkii baaritaan ku sameeyeen, xaafadihii ku dhowaa ayay dadkii weydiiyeen, laakiin dadku ma arag ayay leeyihiin. Ninka keliya oo arkay waa ninkaas. Sida darteed gabadhan Faadiye la dhaho, hooyadeed waxay garanaysaa dharkeeda, shandadeeda, waxyaalahaas oo dhan ayay aqoon u leedahay. Markaa Shaadiya waxay eegtay dharkii meeshay dhigan jirtay hooyadeeda, shandada garabka la surto, waxaasoo dhan ay eegtay. Waxay dareentay inaysan shandadii hooyadeed aysan meesha oolayn, laakiin hooyadu xaggee qabatay lama garanayo. Booliska markaa waxay dhaheen.
Annagu kiisa kan muddo dheer ayaan baaraynay, ilaa hadda macluumaad kama hayno, laakiin baaritaanka waa sii wadaynaa. Markaa booliskii baaritaanka ayay sii wadayeen, halka hooyadii meele aaday kaale sheegay. Gabadhii ahayd ee Faadiya hooyadeed aad ayay u jecleed. Waxay bilowdaa habeen iyo maalinba inay iska oydo: hooye xaggee aaday, xaggee qabatay? Caruurtii sidoo kale hooyadood ayay dhinac ka baaraan. Labadii wiil hadba meel ayay tagaan, hoteelada ayay tagaan, meelaha la seexdo albeergooyinka ayay tagaan, dadka ayay weydiiyaan, hooyadood sawirkooda ayay la wareegayaan: hooyadeen weeye, maad aragteen? Ilaa carruurta shaqooyinkii ay qabanayeen ee hayeen iskaga tageen, uga tageen baaritaanka hooyadu darteed. Waxaa kuu soo haray booliskii. Booliskii markay dhowr toddobaad kiisa kan baarayeen, adeerayaal, waxay dhaheen gabadha shadadeeda qaadatay ayadaa guriga iskaga tagtay, waa qof weyn, meelaha ayay tagtay, ninkeeda inay isku dhicin ayaa dhici karta. Annagu kiisa kan intan ka badan ma sii baari karno. Kiiska waaba la iska xireba. Adiga muddo bil kadib ah kiiskii boolisku way xireen, laakiin cidda aan kiiska xiran waa labadii wiil ay dhashay Samiira. Labadaa wiil meel kasta ayay ka baarayeen, shaqadoodii xataa way ku seegareeyeen, way kaga tageen. Hadba meel ayay tagaan, lacagtii yareed ay shaqaystaan, hadba magaalo ayay tagaan. Heer waxay gaareen asbuucba magaalo ay baaraan, asbuucba magaalo ay baaraan, hooyadood ay dadka weydiiyaan, sawirada la wareegaan, meelaha hoteelada ay tagaan. Gurigii waxaa joogta maskiintii Faadiye ahayd. Faadiya cuntada ayay samaysaa, laakiin cuntada waxay ku samaysaa niyad la'aan, waayo hooyadeed ma hayso. Sidoo kale aabbihii Jalaal ahaa isagana shaqadii ayuu iskaga tagaa, dhankiisa kale ayuu xaaskiisa ka baarayay, shaqadii wuu iskaga tegay. Caruurtii iyo aabbahood lacag la'aan baa ku dhacday, waayo lacagtii yareeda urursanayeen, hadba magaalo sida u tegayeen, hadba meel u tegayeen, tagsi u raacayeen, lacagtii way dhammaatay. Carruurtu marka waxay sameeyaan, markay magaalo gaaraanba habeenkii waddooyinka magaalada ayay seexdaan ama masaajidda magaalada ku yaalla ayay seexdaan. Hooyadood ilaa waqtigaa ma helin. Mararka qaarkood habeen markay guriga yimaadaana seexdaan, maalintiiba way tagaanba, magaalo kale ayay aadaan, ilaa ay go'aansadeen xoogga ugu badan inay saaraan magaaladay degnaayeen. Magaalada ayay saa'id u baarayeen, laakiin waxba nagata, si kasta wax u baaraan waxba way waayeen. Marka maadaamay kharashkii ka dhammaaday ay wax ku baarayeen, qoyskii bilaa dhaqaale noqdeen, dhulka ay galeen, dee lama shaqaynayo. Baaritaan ayay saddexdoodiiba ku guda jiraan, kuwa guriga u shaqaynayay, labadii wiil iyo aabbahooda. Waxaa arrinka soo galay eedooyinkii wiilashan iyo habaryarahooda. Kharash waxay heli karaan ayay ku saacideen si ay hooyadood gacanta ugu soo dhigaan, Jalaalna xaaskiisa uu gacanta ugu soo dhigo. Laakiin Samiira waa la waayey. War Samiira xaggee ku qarsoontay? Ma la dilay? Ma nooshahay? Cid garanaysa ma jirto. Arrinkaa waxaa ka soo wareegtay 2 sano iyo 7 bilood. 2 sano iyo 7 bilood ayay waxay baarayeen hooyada Samiiro, ilaa waqtigaasna gacanta kuma dhigin. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday labadii wiil way isa soo raaceen walaalaha ahaa, Shaadi iyo Faadi. Waxay soo aadeen magaalo magaaladooda ka fog 350 ilaa 400 oo kilomitir, magaalo loo soconayo 3 saac ilaa 4 saac. Markay magaalada yimaadeen, 3 ilaa 4 cisho ayay baaritaan magaalada ku hayeen oo hooyadood ka baarayeen. Markay daaleen, subax subaxaa ka mid a ayagoo daalan, maqaaxi shacbi ay leeyihiin ayay arkeen. Marka ayay isdheheen aan shaax ka cabno maqaaxida. Maqaaxida ayay soo galeen, shaax ayay dalbadeen. Maqaaxida markaa waxay ku arkeen oday da'diisu ay tahay da'da lixdameeyada. Markaa odayga ayay salaameen: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Adeer, see tahay?" "Waan fiicnahay adeer. Waxaan rabnaa inaan wax ku weydiino." "Waad i weydiin kartaan wiilashiida, soo dhowaada." "Adeer, sawirakan ma garanaysaa qofka ku sawiran? Haddaad meel ku aragtay, haddaad hadda ka hor la kulantay, adeer noo sheeg." Odaygii baa yidhi: "Magaceed, maxaadna ka baaraysaa, maxayna inii tahay?" Waxay ku dhaheen: "Adeer, Samiire ayaa la dhahaa, waa hooyadeen. Muddo 2 sano iyo 7 bilood ilaa 3 sano ayaan baaraynay gabadhan," buu yidhi. "Magaaladan ayaa lagu qabaa, way degan tahay. See suuragal ku tahay gabadha inaad muddo 3 sano a baarayseen ayadoo la qabo, ninkeeda la degan? Adeer, malaha qof kale ayaad ku khadlaysaa." "May," buu yidhi, "cidna kuma khadlayo ee qofkan aad sawirkeeda i tusaysaan waan garanayaa." Waqtiga waa 2008-dii weeye. Taleefankiisa ayuu la soo baxay, nin ayuu garaacay. Wuxuu ku yidhi: "Hebelow, sida ugu dhaqsiyaha badan maqaaxida igu imow, arrin daruuri ayaan kaa leeyahay." "Haye," buu yidhi, "wax yar kadib anaa ku imaanaya." 5 daqiiqa kadib ninkii ayaa maqaaxida ugu soo galay. Markaa ninka ayuu u yeeray, isaga iyo wiilashii ninkii meel gaara ayay wada fadhiisteen.
Marka ninka odayga ahaa 60 sano jirkaa baa ku yidhi, dhalinyaro, ninkan sawirkii tusa ay tusayseen. Sawirka ayay tuseen. Waxay ku dhaheen, adeer, gabadhan maad garanaysaa? Ninka ayaa ugu jawaabay, haa, waan garanayaa gabadhan, gabadhan dariskeenna weeye, xaafad nagu dhow baa lagu qabaa. Markaa odaygii baa ku yidhi, meeqo ayay magaalada degneed? Xaafaddaasna ma ayadaa iskale mise way kiraysteen? Maya, ninkeedaa iskale, mar hore ayuu xaafadda iibsaday, weliba dabaq ayay degan yihiin, qaybta labaad ayayna kasii degan yihiin, halka ayay iibsadeen. Haye, muddo intee leeg ayay halkaa degan yihiin? Waqtigay halkaa soo degayeen waa muddo 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ah ayay ila tahay baa kasoo wareegtay. Waayahaye, xaafadday ku nooshahay hadda soo inooma dhowa? Haa, way inoo dhowdahay, masaafo 300 ilaa 400 oo mitir ah ayay inoo jirtaa. Carruurtii baa eegay, waxay ku dhaheen, adeer, hadday saas tahay, Ilaahay khayr ha ku siiye, nagu caawi inaad xaafaddaana tustid. Waa ina tusayaa buu yidhi, soo bixiya. Siday carruurtii u wadeen labadii wiil, Shaadi iyo Faadi, xaafaddii ayuu horgeeyey. Wuxuu yidhi, dabaqa labaad ayay degan tahay. Markaa waxay bilaabeen Faadi iyo Shaadi inay ilbaabka ku garaacaan, gow gow gow. Ilbaabkii siday ugu garaacayeen, isla markiiba ilbaabka waa laga furay, gabadh ayaa ka furtay. Haddaba gabadhaas yaa weeye? Waaba hooyadood Samiira. Hooyo, xaggee ka dhacday? Muddo dheer ayaan ku le'een, soo dhowow. Laakiin Samiira markay carruurteeda aragtay, halkii la rabay inay danqato, ficil naxariisa u muujiso, ficlan wax action ah ma aysan bixin, yacni filcelin carruurteeda maba siinba, reactionba ma samayn. Way aamustay, kadibna ilbaabka ayay ku xirtay, qaybta sare dabaqay fuushay, ilbaabka ayay soo xiratay. Carruurta waxay bilaabeen ilbaabka inay ku garaacaan, laakiin kama furayso. Marka labadii wiil waxay sameeyeen, xaafaddii ayay hor fariisteen, xaafaddii bay ku baakinteen, kadibna taleefonkooda ayay la soo baxeen, waxay garaaceen ehelkoodii. Hooyo, waan helnay, magaalo hebel ayay joogtaa, xaafadda ayay joogtaa, soo carara, soo cararoy. Aabbahood ayay wacaan, aabe, hooyo waan helnay. Habaryarhood ayay wacaan, eedooyinkooda. Markaa ehelkii Jalaal, ehelkii Samiiro, dhammaantood gaari bay isku soo kureen. Waxay safar usoo galeen magaalada u jirta 350 ilaa 400 oo kilomitir. Markaa magaalada masaafo aad u fog ayay magaaladooda u jirtaa, saacado 3 saac ilaa 4 saac oo inay soo socdaan. Safarka ayay soo galeen, baabuur ayay usoo kireysteen. Siday u socdeen muddadaas ay soo socdaan, Samiiro waalidiinteed, Jalaal waalidiintiis, gabdhihii walaalihiisa ah, yani ehelkooda, muddada ay soo socdaan, labadii wiil gurigii baa la hor fadhiyaa. Waxaa la diidan yahay inay Samiira baxdo. Hadday baxdana dee waa la qabanayaa. Samiiro laakiin albaabaday soo xiratay. Waxay tiri markay daalaan, garaacitaanka ku daalaan, ayaga ayaa tegi doonaa. Laakiin ehelkii oo dhan oo baabuur wata, yani faamiligii oo kooxa labaataniyo qof gaaraya, gurigii baa lagu soo horbaakitay. Ilbaabkii baa la gargaraacaa, gow gow gow, naga fur, naga fur, Samiira, naga fur. Laakiin Samiira ma furayso, cid u jawaabaysa ma jirto. Waxaad u malaysaa in guriga aysan cidna ku jirin, dadka ku jira inay dhinteen baad u malaysaa. Laakiin booliska ayay garaaceen, mawduucii ayaa booliskii loo sheegay, booliskii goobta ayay yimaadeen. Sidoo kale dadkii waxay ka yaabeen dadkan ilbaabka garaacaya, see wax u jiraan bay dhaheen, ilbaabka maxaad u garaacaysaan? Arrinka ayay u sharaxeen, waxay sheegeen gabadhan inay ninkeedii kasoo tagtay, haddana gurigan joogto, nin kale lagu tilmaamayo inuu qabo. Dadkii madaxa ayay taageen, arrinkii bay la argagaxeen, mawduucii bay la yaabeen. Qof kasta wuxuu xiiseynayay mawduuca inuu ogaado. Booliskii meesha ayay soo gaareen, kadibna guriga ayay bilaabeen inay gargaraacaan, laakiin waa laga furi waayey. Booliskii mikrofoonkooda bay la soo baxeen, cod dheer ayay ugu dhawaaqeen, waan kuu degaynaa, ilbaabka fur ama guriga waan soo jebinaynaa, laba midkood weeye, annagu boolis ayaan nahay, ma nihin dad shacab ah. Markay arrinkaa maqashay way walwashay Samiira, waxay ku khasbanaatay inay ilbaabka furto. Ilbaabkii ayay furtay. Markay ilbaabkii furtay, taliya ciidanka hogaaminayay oo booliska ahaa ayay yidhi, gabaray, waxaan kuu sheega haa, kaarkaaga aqoonsiga ii soo saar. Markaa waxay bilowday kaarkeeda aqoonsiga inay soo saarto. Askariga ayay tusisay. Askarigii markuu kaarka sidaa u eegay, magaca ku qoran ayuu akhriyey, Samiira ku qoran. Wuxuu yidhi, gurigan yaa kula degan? Maad kiraysateen? Maya, gurigan odaygayga ayaa iska leh, anigii odaygayga ayaa degan. Waayahay buu yidhi, adigii odaygaaga shahaadadii guurkiina waa inaad ii keentaa. Marka ayay tiri, wax shahaada ama haysano. Waayo, guurkiina yaa markhaati ka ahaa? Markhaati maba jiraba. Yaa baa ka soo haray. Haye, odaygaaga mee? Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Waxay tiri, gobol hebel ayuu joogaa, ganacsi ayuu ka shaqeeyaa, halka ayuu ganacsi yar ku haystaa. Haye baa li, ciwaankana sii. Ciwaanka ayay siisay. Markiiba iyadii waa la qabtay, gaariga booliska lagu riday. Kadibna waxaa la yidhi, odaygaaga halkuu ka shaqeeya noo tilmaamo.
Sida u waday ciwaanka ayay geysay. Kadibna odaygeeda oo meel ka ganacsanaya, meel ganacsi jooga, dhakab baa la soo siiyey. Wuxuu arkay xaaskiisa Samiira oo gaariga lagu wado oo saaran, isagana gaariga baa lala soo saaray. Sida loo wada xarunta booliska ayaa la geeyey. Haye baa la yidhi, adigay gabadhan xiriir noocmee ah ayaa inaga dhexeeya? Gabadhan maxaaskaaga ma qabtaa? See wax u jiraan? Wuxuu yidhi, may, xaaskayga ma ahan, waxaad sheegaysaana nagama dhexeeyaan, wax kalena nagama dhexeeyaan, laakiin hal wax baa naga dhexeeya. Halka wuxuu naga dhexeeya waa maxay? Ayadu waa jeceylkayga buu yidhi. Anigay gabadhan jeceyl ayaan ku wada joognaa, waa isjecelnahay buu yidhi. Marka ayaa lagu yidhi, ilaahay gurigaaga kharib. Waa maxay gabadha la qabo aad jecelka kula joogtid? Ilaa nin ayaaba qabe. Waa maxay arrinka ka dambeeya? Laakiin Jalaal markuu ninkan arkay wuu gartay. Ninkan Weliid ayaa la dhahaa. Jalaal iyo ninkanna isku xaafado ayay ahaayeen, xataa Samiiro. See wax u jiraan baa la yidhi. Weliidow, gabadhan ninku uu qabo oo Jalaal uu qabo maxaa kuu geeyey? Wuxuu yidhi, arrinkan waa qiso dheer, laakiin ma rabo inaan ka hadlo. Kadib waxaa la yidhi, ka hadli maysa soo maahan? Haa, waayahay baa la yidhi. Jeelkaa lala galay, waa la jugay, waa la jugay, cadaadis baa la saaray. Marka ayuu yidhi, wax walba waan sheegayaa. Marka cadaadiska la saaray, haye, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, gabadhan Samiiro la dhaho iyo aniga jeceyl ayaa naga dhexeeyey. Gabadhan waxaan jeclaa buu yidhi waqti aad u horeeya, intuunan Jalaal guursan ka hor. Waqtigaasna waxay dhiganaysay dugsiga dhexe bay dhiganaysay. Jaceylkeennu waxa uu socday sannado fara badan ilaa ay kasoo gaartay da'da 19 sano ilaa da'da 20 sano ayada oo jirta. Waqtigaa weli xiriirka jaceylku wuu naga dhexeeyey, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, aniga iyo koox aan saaxiibanahay maafiya ah ayaa maandooriya aan isku qabsannay, anagoo maandooriye isticmaalayna. Kadibna dagaal ayaana dhex maray. Nin ka mid ah kooxii aan isdagaalaynay ayaa nagu dhex dhintay. Markaa goobtii booliska ayaa soo gaaray. Booliskii aniga iyo koox kale ayay qabteen, kadibna maxkamad ayaana la saaray. Marka aniga waxaa laigu xukumay 15 sano oo xarig ah. Markii 15 sano oo xariga laigu xukumay, jeelka ayaa sidaa laigu geeyey. 15 sano kadib jeelka ayaan kasoo baxay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo suuqa iska wareeganaya ayaa waxaa dhacday, waxaan la kulmay Samiira. Samiira markaa la kulmay waxaan ku idhi, Samiira, ii waran, 15 sano ayaa igu dambeysay, xaggee ayaad ka dhacday? Samiira waxay igu tiri, aniga waan guursaday bay igu tiri, waayo adiga muddo 15 sano ayaad xirnayd, dee 15 sano oo dhanna cimrigeyga kuma sugayo, hadda gabar xaasle ayaan ahay. Bal haddaad xasuusataan qisada, markii aan qisada kasoo sheekeynaynay, 15 sano markay isqabeen Jalaal iyo Samiira, khilaafaa dhex maray. Khilaafkaa dhex marayna Samiira ayaa eedda iska laheyd. Marka khilaafka waxaa keenay, Samiira waxay rabtay waqtigaa Jalaal inuu furo, laakiin gadaal way ka heshiiyeen. Sababta uga heshiiyeen waa maxay? Haddaba dib aan ugu soo noqonno. Ninkan wuxuu yidhi, markaan Samiiro kulannay, xiriirkeena jecelka aan sii wada ayaan ku iri, waayahay bay igu tiri. Laakiin mar kale ayaa dhibaato dhexda ka fariistay. Kooxa maafiya ayaan la shaqeeyey, maandooriyaha ayaan kala shaqaynayey, kooxaha mujrimiinta ayaa aniga waan la qabtay, maadooyin daraagis oo halisaan lagu qabtay. Kadibna maxkamaddii ayaa dib la ii saaray. Muddo waxaan lagu xukumay 8 ilaa 9 sano ah. 8 ilaa 9 sano kadib ayaan jeelka ka soo baxay. Xilliga aniga wuxuu yidhi ciwaanka waan garanayay gabadhan ah Samiira halkay degan tahay, waxba kama walwalayn. Laakiin marka hore aan soo baxay ayay ciwaanka iyo meeshay degan tahay ii sheegtay. Marakan yacni 15 sano lagu daray 9 sano, 24 sano ayaa kasoo wareegtay xilliga uu Jalaal uu qabo gabadhan Samiire ah. Marka 24 sano kadib jeelka ka soo baxay, waxaan ku idhi Samiire ayaan la xiriiray. Waxaan ku idhi, Samiira, waan ogahay dhib ayaan dhexda ka galay, laakiin hadda kadib ma doonayo dhibaato inaan dhexda ka galo, ma rabo dhib kale inaan geysto. Adiga waxaa rabaa in anigii adiga jeceylkeena uu noqdo mid miro dhala. Ganacsi ayaan iska bilaabayaa, howlo fiicfiican ayaan samaynayaa. Adiga Jalaal ka soo tag oo iska soo fur, anigii adigana waan isguursanaynaa. Marka maxay bilowday Samiira? Samiira waxay bilowday inay ninkeeda Jalaal mar walba kelmada aflagaada ah ku dhahdo, waraa sigaarkaad cabaysaa, sidan ha yeelin, ku qayliso, si allaale sida ay rabta ayay Jalaal ula dhaqantay. Laakiin Jalaal qof degan ayuu ahaa oo dabeecad qabow. War kastay xaaskiisa ku dhahdo, dhegtan ayuu u dhigay, dhegta kale ayuu ka saaray. Marnaba afkiisa kama soo bixin furiin iyo waxyaalaha guriga ayaan kaaga tegayaabay dhahdaa, laakiin se waxba kama soo qaado. Markii ugu dambeysay hadalka ku tiri waa maxay? Maalin ayaa dhici doonta adiga iyo carruurtaadaba inaan guriga iniga tago, keligiin aad kusoo hartaan. Marka hadalkaa waxay tiri markii ay rabtay inay tagto, sidaasay tahay waxay samaysay maalin maalmaha ka mid ah. Waxay tiri markii gabadhayda Faade ay baxday, guriga keligii aan kusoo haray, Saacaddu markay 11 ku beegneed, waxaan bilaabay boorsadeeda inaan qaato waxyaalihii muhiimka aan u baahnaa inaan ku rito, kadibna si tartiiba aan guriga uga baxo. Waqtiga ninkan Weliid ayaa meel igu sugayey isagoo gaarigiisa wata. Weliid ayaa meesha ugu tegay, kadibna gaarigiisa ayaan raacay. Safar dheer ayaan soo galnay, safarkaasoo ah ilaa magaaladan aan joogno. Waa magaalo u jirta magaalada markii hore degneed 350 ilaa 400 oo kilomitir. Markaa halkaa nimina, aniga iyo Weliid halkaa ayaan ku wada nooleen, nolol qurux badan ayaa halkaa ka dhisanay, labadeena halkaa ayaan wada joognay. Arrinkii ehelkii markay maqleen, qadiyadan qadiyad la yaab leh ayay noqotay, sababtoo qadiyadan waxyaalo fara badan ayay jebisay. Sharcigii way jebisay oo way ku xadgudubtay, sidoo kale dhaqankii iyo diintii bay ku xadgudubtay. Waxyaalo fara badan bay yacni qadiyadan jebinaysaa. Gabar la qabo oo nin kale la joogta oo xiriir xaaraana la qaadanaysa, haddana carruurteedii ninkeedii ka soo carartay. Arrinkii xataa booliskii indhaha ayay taagtaageen. Gabadha markii hore yacni niyaddiina waxaa ku jirtay waa la dilay, xaggee u baxsatay, laakiin arrinku sidaan u malaynaynay maba ahanba. Waxaa Carabtu dhahaan alxubbu xubu alawal, jacaylku waa jacaylka hore. Marka jacaylka hore dhibkiisa ayuu wataa. Se darteed arrintii markii ay caddaysteen, waxaa intay dadkii la yaabeen, qoyskii qaar ka mid ah waxay dhaheen aabbihii gabadhan iyo fadeexadda aad bay Carabtu u neceb tahay, in ay kowka gabadha kaga siiyeen oo dilaan ayay damceen. Laakiin waqtiga xarun boolis ayaa la joogay, wax walbe sharciga gacantiisa ayay ku jireen. Adeerayaal, istajiyaa la yiri, gabadhan ma dili kartaan, waxbana ma gaarsiin kartaan, dowlad baa waddan ka jirta, maxkamad ayaa la saaraya, xukunkooda ayay maraysaa, xukunkii maxkamaddu go'aamiso ayay maraysaa. Marka ninkii Weliid ahaa iyo gabadhii ahayd Samiira labadoodii waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddu marka waxay ku xukuntay gabadhii Samiire ahayd, maadaamay khalad weyn samaysay ayadoo la qabo ay nin kale la joogtay weliba muddo 3 sano ah, xataa ma aha muddo bila ah, 3 sano ay iskala joogtay oo lahayd waa ninkeygii, xataa ninkeedii ma ahan, ninkeedii carruurteedu way kasoo tagtay. Gabadhan waxaa lagu xukumay 8 bilood ayaa lagu xukumay, halka ninkii Weliid ahaana hal sano lagu xukumay. Laakiin waxaan dhihi karaa dee xukun ahaan waa loo jilciyey. Dhibaatadu cidda ay soo gaarayso ayada ma ahan gabadhan Samiira la dhaho, ee dhibaatada ugu badan iyo sharafdarrada ugu badan cidday soo gaarayso waa carruurteedii. Bal fiiri carruurteeda qalbigeeda siday ugu ciyaartay, waayo carruurtan muddo 3 sano ayay hooyad raadinayeen, muddo 3 sano ah ayay oohin iyo murugo ay ku joogeen. Wiilashu wayba daaleenba, dhaqaale waxay haysteen way ku khasaariyeen, Jalaal sidoo kale. Laakiin gabadha maskiinta ah ee Faadi la dhaho, hadda kadib markii lasoo doonan doono, halkuu dhibka ugu imaanaya waxa weeyaan, waxaa la dhihi doonaa gabadhan hooyadeed sidan ayay samaysay, gabar waa hooyadeed oo kale. Carabtu yacni waxba saa dhaqan ahaan Soomaalida kama duwana, dhaqamada qaar way ku kala duwan yihiin, laakiin badanaa way isku eeg yihiin. Sidaa darteed hooyadii dhashay Samiira ayaa u tagtay, waxay ku tiri: Samiira, adiga mustaqbalkaaga waad ku ciyaartay, laakiin gabadhaada yar ayaa sharafteeda dhulka la gashay. Hadda kadib dee gabadhaada haddii lasoo doonto, waxaa lagu dhahayaa gabadha hooyadii saas ayay samaysay, annaga ehel ahaana ama qoys ahaan dee sharafteenna waad ku ciyaartay. Laakiin sidaa darteed arrina kan looma xukmin karo gabadha ay dhashay Samiiro, waayo qof kasta waxa uu sameeyey isaga ayaa madaxa saaranaya, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, ee qof kale aan waxba samayn oo bilaa dembi ah madaxa looma saarayo. Sida darteeda qoysakan xoobaa sharaf darro ayaa ku dhacday, maadaama dee wiilka, gabadha, qof kaste aad bay u murugoonaya, carruurtu aad bay u murugoonayeen. Hooyadeen maan sidan samaysay, macquul ma ahan. Wiilashu aad bay u calaacalayeen, hooyo maxaa kaasi noqday, waa maxay jaceylka waqtigaa adigoo da'da afartaneeyada jira aad samaynaysid adigoo lagu qabo, haddii mar lagu guursado jaceylkaaga guurka uunbuu ku ekaadaa. Laakiin qof waxaa dheg jala u siinaysa ma ahan. Sa darteed carruurta hooyadu iskaga soo tageen, gurigoodii ayay yimaadeen ayagoo walwalsan. Marka qisadan waxaa dhihi karnaa waa qiso aad u xanuun badan, yacni qiso aad marnaba filanayn weeye. Qof dhan baa sidaa samaynaya. Aniga xataa markaan qisadan dhegaysanayay waan la yaabay. Bal fiiriya, waxaa mararka qaarkood dhacda gabdhaha carmaliga oo laga dhintay, odaygoodu markuu ka dhinto waxay dhacaan khalaas, annaga ma guursanayno, carruurteenna ayaan korsanaynaa, tarbiyeynaynaa, ayaga ayaan waqtigeena ku bixinaynaa. Samiira iyo gabdhahaas farqi weyn baa u dhexeeya. Bal fiiri, Samiirana ninkeedii oo nool ayaa waxay ka soo qaaday nin dhintay, intay ka baxsatay bee nin kale si xaaraana kula nooleed, xiriir xaaraana ah oo kala dhexeeyey.
Marka Samiira arrinkay samaysay waa arrin argagax leh. Ayadoo la qabo ayay sharciga jebisay oo sharciga ayay hareer martay, nin kale ayay iskala nooleed. Waxan ay samaysay yacni wax lagu tilmaami karo ma jiro. Yacni jacayl noocaas ah jacayl lama dhihi karo, ee waa jacayl saqajaannima la dhihi karaa. Jacayl caadi ah maaha. Jacayl qof la qabo intay gurigeedii kasoo tagto, carruurteedii kasoo tagto, nin kale u tagto, yani jacayl maxayaa la dhihi karaa? Bal idinka fakara, jacaylka maxaad ku tilmaami laheedeen? Laakiin waxaad ogaataan qof walba wuxuu sameeyo isagaa dusha saaranaya. Samiira waxay samaysay dadka ehelkeeda ah ama caruurteeda dusha laga saari maayo, waayo qof walba wuxuu sameeyey. Maanta adigu haddaad wax samaysid, waxaad samaysay adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, ee ma ahan in dadka lagu eedeeyo. Sa darteed waxaa habboon mar walbe inaan iska ilaalino qof khalad uu galay in qof aan khalad lahayn dusha ka saarno. Badanaa waxaa dhacda aan samaynaa, qofku markuu khalad galo ehelkiisa ayaan ku dacaayadaynaa, qoyskiisa ku caynaa. Yani hadda Samiir waxay samaysay oo kale waxaa dhici kartaa in gabadheeda iyo wiilasheeda lagu caayo, laakiin waa khalad weyn, waayo wiilashay gabadhu waxay sameeyeen ma jiraan. Qofka khaladka gale waa hooyadood. Qof walbana wuxuu sameeyey isaga ayaa dusha laga saaraya. Xataa waddankiisa dusha laga saari maayo, cid kale dusha laga saari maayo. Isagaa maskaxdiisa oo degan sameeyey, isaga ayaana loo ciqaabaya. Marka qof kale in dembi uusan lahayn dusha laga saaro aad bay u daran tahay. Haddaad aragtaan qof khalad uu galay, qof kale khalad dusha ka saarina, ha ku caynina, ha ku aflagaadiinina, ma fiicna. Badanaa dadku way sameeyaan, laakiin arrinkaas waa khalad weyn inaad qof arrinkaa ku dhibaataysid. Marka waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisadan argagaxa leh ee layaabka leh inay ina cajab gelisay. Waxaan rajaynayaa qisada noocan oo kale ah weli inaynana soo marin. Yacni qiso dhan markii hore markay bilaabanaysay waxaad islaheedeen soo ma ahan Samiira waa la dilay. Bal fariintiina commentiga hoose igala soo wadaaga. Fikirkiina sidaas ayaa kusoo dhacay soo maaha? Aniga ruuxayga markaan dhegaysanayay, yani maskaxdayda waxa kusoo dhacaysay Samiira waxa ka takhalusay ninkan Jalaal ah ayaa kusoo dhacaysay. Laakiin markaan qisada gabagabadii soo gaaray waan la fajacay, aad baan ula yaabay. Marka qisada waxba kusii dheeraan maayo saaxiibayaal, halakan baa kusoo gabagabaynayaa. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad ogtihiin annagu waxaan ku dadaalnaa inaan inuu soo xulno qisaba qisaday ka macaan tahay oo dembi baaris ka tahay, weliba inugu habboon tahay ayaan soo raadinaa. Kadib waqti dheer ayaan soo gelinaa, wayna la soo wadaagnaa, shaqo adag ayaan ka soo marnaa. Marka saaxiibayaal, idinka waxaa keliyaad nagu caawinaysaan waa like-ta, inaad muuqaalka like badan saartaan. Waayo mar walba aad muuqaalka like badan saartaan, muuqaalku dad badan ayuu gaarayaa, dadka badan channelka qaar badan ayaa soo xiiseynaya, kusoo xirmaya. Annagana arrinkaasi waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, shidaalkii aan ku dhaqaajin lahayn gaariga si aan qisooyin fara badan aan meesha usoo gelino. Marka dhanka like-ta noogu dadaala, fartaa bakhaylinaha ka noqdee, deeqsiyaal ka noqda. Like-tu lacag maahan, waa wax iska basiid ah, fartaada uun baad ku taawanaysaa, kadibna sidaas ayaad muuqaalka like ku saartay. Waan ogahay kuwa commentiyo qurux badan soo bixiya, waan hubaa dadka commentiyada badanaa soo qora 99% ma 100%ba inay like-ta saaraan. Waayo qof comment kuusoo qoraya like wuu kuu saaray, commentiga ka adkaa ayuu soo qorayba. Sidaa darteed saaxiibayaal, like-ta noogu dadaala. Waxaan rajaynayaa muuqaala kan 1000 like ka badan inaad gaarsiin doontaan. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Iska hubi inaad gambaleelka furatay, waayo haddii aad subscribe keliya taabatid aadan gambaleelka furan, ogow muuqaalku wuxuu kusoo gaarayaa saacado badan kadib. Si uu markaan muuqaalka ama qisada sidaa usoo dhignaba ay isla markaba ilbiriqsiyadaba kuusoo gaarto, dhanka gambaleelka inuu kuu furan yahay iska eeg, iska hubiya. Waxaa dhici karta qaar badan oo idinka naga mid ah oo qisada daawanaya keliya inaad subscribe saarteen channelka, laakiin aadan gambaleelka furan. Marka hubi gambaleelku hadduuna kuu furnayn, gambaleelka furo sida ugu dhaqsiyaha badan si ay qisada kugu soo gaarto. Si haddii kale hadhow waxaad dhahaysaa qisadu waqti dheer kadib bay soo gaartaa. Qaar badan ayaa hadda kor igu dhihi jiray qisadu waqti dheer kadib bayna soo gaartaaye, si wax u jiraan. Cilladdu ma ahan subscribe-ka saartay, cilladdu channelka waad ku xiran tahay, laakiin cilladdu waxa weeyaan gambaleelkaad ilowday. Gambaleelka furo, sida ugu dhaqsiyaha badan bay kusoo gaaraysaa. Haddii subscribe bas aad furatid, waxaa laga yaabaa maalin laba maalin kadib inay kusoo gaarto. Siina share garay qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah oo dembi baarista ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah Qisadan qisada xigta ee waa inooyi kula dambe. Maca salaama, saaxiibayaal.